Biyuhu way nagu soo jabeen, guryihii bay galeen. Dadkii waayeelkaha, odayga halkaa fadhiya, waxa weeyaan waxaanu ku haynay afar hablood baanu xalay kula taagnay, sare ugula taagnay annagoo hayna.
Daqiiqado kooban ayaa ka soo wareegtay kadib markii roobkii lagu reeyey ee magaalada Burco ka da'ayay ku dhowaad 15 saac uu sababay khasaare ballaadhan. Dadweynaha ku hareeraysan waddo dhowaan laga hirgeliyey xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco ayaa ilaa habeenkii xalay ahaa la tacaalayay daad ugu soo galay guryahoodii, kaasoo sababay khasaare ballaadhan, burburka guryo badan iyo in xaafadahaasi laga fogaado. Dadka ku dhaqan xaafadaasi oo aanu booqannay ayaa ka warramaya sida ay wax u dhaceen.
Horta Ilaahay baa loo mahadnaqaa. Roobku waa kaanu doonaynay, Ilaahay baanu shukri ugu naqnay oo shukri ugu naqnay oo shukri ugu naqnay. Laakiin laamigii dheeraa baa de biyihii nagu soo afrog oo aqalladii naga sarreeyaa nagu soo afrogmay, oo maato jilicsan baanu nahay. Odaygu waa naga jilicsan yahay oo islaantu waa jilicsantay oo anugu waa jilicsanahay oo waxba qaadan kari mayno. Waxaanu dawladda ka codsanaynaa dee in biyahaas nalaga xidhaa.
Xalay roob xooggan ayaa ka da'ay magaalada Burco. Roobkan xooggan runtii laamigan oo ay dowladda hoose maalin dhaweed samaysay oo runtii aanay u samaynin meel biyuhu ka gudbaan ayay dadkii guryahoodii biyihii ku xidheen. Dadkii markay biyihii ku xidheen guryahoodii, biyihii guryihii bay dib ugu noqdeen. Biyihii guryihii dumarkay ugu noqdeen, biyihii way galeen. Dadka qaar bay suuriyadii ka dumiyeen, dadka qaar bay u fadhiyaan gudaha ay u fadhiyaan oo bilaacday raaxeen. Markaas waxaanu leenahay dowladda hoose runtii, waanu leenahay gaar ahaan maayirka magaalada Burco, aanu leenahay runtii waxaanu annagu aragnaa oo aanu qabnaa inay dowladda hoose ee Burco ay xilkeedii gabtay.
Xaafadda Oktoobar haddaannu nahay, ganacsatadeeda iyo shacabkaba iyo dadka waddada ku dhow waddada Oktoobar, si xun ayaa marka hore loo dhisay. Waddadii waa la dheereeyey, magaalada la dhaafiyey, waxaa la dhisay ilaa haaf mitir ayaa magaalada waddada ka sarraysaa marka hore. Marka labaad, roobkii meeluu ka baxaan biyihii dadkii looma samayn. Weliba dowladda hoose waxaan ku dhaliilaynaa waddooyinka saa u dhaadheer magaalada dhexdeeda laga sameeya maaha, meel biyuhu ka shumaana waa in loo sameeyaa. Dadka shacabka in la glifo maaha, hantida dowladda dadka in la burburiyo biyo lagu shuba maaha.
Waxaa xalay roobkii raxmadda Ilaahay waa shubay, kadib guriga inoogu soo gashay. Xaafadihii afar iyo afarta wajahoodood xaafadaha naga xiga biyo waa inoogu yimaadeen. Xalay maanaan seexan. Afar shan qol weeye gurigu, shantaa qol qol qura ma badbaadin, biyo way fadhiyaan. Sidii aan xalay u soo jeednay wayaan u taagannahay imanka. Xaafaddu waa tanoo waannu joognaa. Alaankaa waannu wadnaa dhagaxiiya camuud iyo waxbaanu ku wadnaa. Saaka guddoomiyihii waa noo yimi, xaafadda furfura buu nagu yidhi, wixii ka hor dhisnaa iyo daaraddii iyo dumiya buu nagu yidhi. Waannu diminay. Kadib wuu noogu yimi, waxaan ku yidhi waa tane dee bal waxuun ka qabo. Saa intuu eegay buu yidhi in yar baan saa u dillaacinaya. Dee waxaan ku waray haddii aadan xaafadda nooga saarayn biyaha camuud noo soo dhigahayn, dee dilaaca yar waxba noo tari maayo. Kadib wuu naga tegey guddoomiyihii, sidii buu nagaga baaqi yahay.
Waxaanu dadkii maatada ahaa, dadkii laamiga hareerihiisa deganaa baanu nahay. Tan iyo shalay sidii roobka u bilowday taagan baanu hayn, waanu taagnay. Dadkii caamada ahaa iyo dadkii curyaanada ahaa iyo maatadii waxa qaaday daad baa qaaday, waxaana koosgareeyey laamigaa la dheereeyey, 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 cirka la mariyey.
Dee markii hore muxuu hayay biyaha ka yimi waddada laamida ah. Marka 25 sano ayaa nanka naga sii jeedaan deganaa buuri meesha weligeeda leed biyo guriga dabadiisa ma ay fadhiisan buu yidhi. Bacdayna wuxuu laamidii baa sababtay oon loo yeelin xaawisiyo iyo muxuu hayay bilaacado toona. Bacdayna biyihii meeshan dee muxuu hayay hoose gunta maalkii wadaaradda bannaan bay soo egtay. Markii dambena waxaa dhacday in labadii suuli buuxsamaan, in gurigiiba isku fadhiista dhammaantii anagoo taagan meesha.
Waddadani ayaa dowladda hoose ee magaalada Burco hirgelisay horaantii Noofembartii aynu soo dhaafnay, taasoo dhulka ka sarreysa 1 mitir, waana ta sababtay in joogga biyuhu dib ugu soo noqdaan xaafadaha ku hareeraysan waddadaasi, sababaana khasaare aan la mahadin, taasoo muujinaysa khibrad la'aanta haysata iyo musuqa dul hoganaya golaha deegaanka ee magaalada Burco ee uu hogaaminayo maayir Muraadka Burco. Sakariye Ilyaas Axmed Jakaarta, wararka STN, Burco.